Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan halkan salaan muxibo iyo kalgacal, walaalnimo, sharaf iyo karaamo wadata aan ku salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Sida oo kale waxaan salaan qiimo badan oo kalgacal iyo walaalnimo badan ku salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka dacaaladiisa kala joogaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaamna waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak oo Rabadaan siciid wa calayna wa calayk ayaan idin leeyahay. Sanad wanaagsan oo khayr badan oo barwaaqo badan Ilaahay ha inooga dhigo bisha Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aafada ka soo dhibaatada uu roobku dhaliyey magaalada Qardho iyo magaalada Burco. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddii halkaa ku wax noqotay ama ku waxyeelowday uu Ilaahay u gargaaro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in la iscaawiyo oo magaalada Qardho ummad badan ayaa gaadiidkoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodiiba weyday. Ha loo gurmado oo walaalnimaha loogu gurmado oo islaamnimaha loogu gurmado oo soomaalinimaha loogu gurmado. Cid allaaliya ciddii reer Qardho gacan u geysan karta ha u geysato, waayo waa col weeye, daadku waa col weeye, waa col weeye. Intaa markaan ka gudbo, waxaan Ilaahay halkan uga baryayaa ummadda reer Jabuuti ee aan aadka u jecelahay, ee qiimaha badan, ee qaayaha badan, inuu Ilaahay ka dulqaado aafada xanuunkan hadheeyey, inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda reer Jabuuti, waa ummad muslimiina, waa ummad Soomaaliyeed oo karaamo badan, inuu Ilaahay bisha Rabadaan u dhaafiyo aafada xanuunkan dunida qarribay ee dunida qabsaday, inuu Ilaahay bisha Rabadaan fadligeeda Ilaahay kaga dulqaadaan Ilaahay uga baryaya. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay waan ka xumahay, waanan ka danqanayaa, qalbigaada igaga taallaan haddii aad tihiin dadka reer Jabuuti. Dad karaamo badan baa tihiin, dad wanaagsan oo qalbi xabuuba le baa tihiin, dadaan qabyaaladda iyo cunfiga iyo munaafaqadda aqoon baa tihiin. Ilaahay waa idinka dulqaadayaa ee samra u samra. Ilaahay waa idinka dulqaadayaa, wanaagna waa idinku beddelayaa iyo khayrba. Madaxda reer Jabuutina waxaan leeyahay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle ugu horreeyo, mudane madaxweyne, hoos u eg shacabka, hoos u eg, ka wardoon. Maantoo kale waa maalintii shacabka kuu baahnaa. Mar adaa shacabka u baahan oo markaad cod uga baahan tahay ee aad waxqabad uga baahan tahay, maantana iyagaa kuu baahan oo waxay ku gashadeen bay kaa doonayaan. Waxaan kugula talinayaa inaad ummadda cabatin badan baan daawanayaa, deeqihii la bixiyey oo siyaabo kale loo dhigayaan daawanaynaa. Mudane madaxweyne, ka wardoon dadkaaga. Maanta oo kale waa maalintii aad adigu dadkaaga dhex mari lahayd, waa maalintii aad ogaan lahayd, waa maalintii aad habeenkii gudi lahayd ee habeen walba xaafad tegi lahayd. Haddii aan hore lagaaga baranin, ha lagaa barto maanta. Waxaa tahay daadihiyii ummadda, waxaa tahay aabbihii Jabuuti, dadkana waa dadkaagii, dalkuna waa dadkaagii. Maanta dadku way kuu baahan yihin. Waxaan kaa codsanaynaa, naxariis kaaga codsanaynaa inaad ummadda ka war hayso. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrinta guud iyo duco guud. Waxaan doonayaa inaan halkan Aan kala hadlo dhallinyarada u shaqaysa Farmaajo ee miidiyaha ku jirta. Farmaajona waxaan doonayaa caawa inaan wax badan aan tuso una sheego. Farmaajoy, haddii dictaateeriyad iyo anaa amiir dal lagu xukumayo, adeerkaabaa dalku xukumi lahaa. Adeerkaa waa ninka Soomaali halkaa dhigay, waa ninka Soomaali maanta dhiiggaa ka daadanaya daadiyey. Taladaas Soomaaliyeed ee maanta la qaban waayey ee dabadeeda la gaari waayey, ninka sababta u ahaa waa adeerka wey. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata iyo dhiigbaxa ummadda Soomaaliyeed haysta iyo magaxxumada ummadda Soomaaliyeed haysata, adeerkaabaa sabab u ahaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo adeerkaa 1991 dalka laga eriyey, 2017-kii ayaa adiga laguu qiray Soomaaliya in la wada leeyahay, laguu qiray inaad tahay ninka maanta liidarka noqon kara ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed been baad ugu timi, aad been ugu timaadide maad ka fakerin beentaada run u beddel. Waxa aad ummadda Soomaaliyeed ugu beddeshay beentii dhiig, waxaad ummadda Soomaaliyeed beentii ugu beddeshay khiyaano, waxaad ummadda Soomaaliyeed beentii ugu beddeshay wax aan bini aadan adiga kaa horreeyey ilaa dowladdii adeerkaa dowlad ka dambaysana aanay ku kicin samayna. Waxa aad samaysay inaad tidhahdo sawirkayga ha loo baroorto, oo yaan loo barooranin 2000 oo qof oo Soomaaliyo mayda. Waxa la yaab leh oo ummadda iyo adduunkaba ka yaabiyey inaad nin allaaliya ninkii Al-Shabaab ahaa aad direys u xidho darajo siisay. Waxa la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed yaab iyo amakaa ku riday inaad tidhi qof Soomaaliya ma noolaan karo. War heedhe, ma isweydiisi adeerkaa Afweyne ayaa yidhi Soomaaliya aniga mooye nin kale ma hadli karo. Xagguu ku dambeeyey? Xagguu ku dambeeyey? Waqooyi gela buu yidhi, diyaarada ku duqeeya buu yidhi, baabiye buu yidhi, Majeertan baraagaa u suneeya buu yidhi, Mudug baabiye buu yidhi, Beledweyne baabiye buu yidhi, Baydhabo baabiye buu yidhi, war Kismaayo baabiye buu yidhi. War xagguu ku dambeeyey adeerkaa? War miyaanu maalin cad miyaanu ka cararin, miyaanu laaga suuli ku dhimanin, miyaanu silic u dhimanin, miyaanu dadnimo xumo u dhimanin? Waa inaad adigu isweydiiso. War waddo aad ku hoogtay inaad mar labaad qaaddo waa ku edabdarro weeyaan. Waddo aad mar hore ku hoogtay inaad mar labaad dib ugu noqotaa waa ku edabdarro. War muxuu adeerkaa ka tegey? Qabiil laydhaa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq in laysu dilo ayuu adeerkaa ka tegey. Ilaa iyo maanta fidnadoo adeerkaa dhigay waa taa maanta meel walba taagan. Waxaan arkayey askari ka mid ah askarta xoogga dalka Soomaaliyeed oo Hawiye ah oo intaad lacag u soo dhiibteen aad tirahdeen boodhar sameeya, waxaad tirahdaan astaantii qarankaa la dumiyey, astaantii qaranka dad wuxuusha, yaa wuxuusha, yaa wuxuusha? Ma ummadda Soomaaliyeed baa wuxuusha? Ma dadka dumarkoodii uurka lahaa aad laysay baa wuxuusha? Ma dadkaad carruurtoodii oo aroosa laysay baa wuxuusha? Yaa wuxuusha? Yaa wuxuusha? Waa su'aale, mudane madaxweyne, yaa wuxuusha? Sheeg wuxuushta. Ma Soomaali baa wuxuusha? Soomaali wuxuush maaha. Kuwa kuu shaqeeya wuxuusha, kuwaad miidiyaa kusoo daysataa wuxuusha. Laakiin anigu caawa midh baan kuu sheegaya, adiga iyo anigaa Muqdisho inaga dhexaysa maanta. Ninka Daarood wuxuu yidhahdaa, adigu Isaaq baa tahay, Muqdisho maxaa kaa galay ayuu igu yidhahdaa. Muqdisho waa caasimad ummad Soomaaliyeed, soo maaha?
Soo ninka Daarood ma idhaha waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed? Soo maaha? Soo lama quuri waayan in la idhaha waa dhul Hawiye? Haddaba waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo taasaan ana leeyahay. Wiilka Daaroodow, wiilka Aldaaroodiya, Alhebel Maxamuudiya, Alogaadeeniya, Almareexaaniya, Alkablalixiya, ya Aldaaroodiya, Muqdisho Soomaalidana Muqdisho la wadalay, Muqdishona wada leenahay, waa lagu kala baxaya. U diyaargarooba Muqdisho maanta. 2 month haddii ay baxdo bishaa Rabadaan, ballan baan idinku qaaday inaanu 2 bilood sii fadhiyin Farmaajo Muqdisho. 2 months inaanu sii fadhiyin ayaan ballan idinku qaadaya anugu. Nin kasta oo Daarooda oo media soo galana waxaan ballan kuu qaadaya inaan dhaga iyo dirac ku xidha. Nin kasta oo nin ismooday oo xoolaha ummadda Soomaaliyeed ku kibray oo xaqa ummadda Soomaaliyeed ka gaajoonayso, maalin walba isagoo Yurub jooga lagu soo dirayo, ballan waxay waa inaan kugu afjara oo aan weliba hantideeda maanta kugu bixiya. Taasaan ballan kaaga qaadaya maanta. Dib looma daawan doono, dib uguma dul qaadan doono inaad magaca Soomaaliyeedna baabiisaan, qabiilla aad ku shaqaysataan, qabiilla aad diideen. War kaale waryaha, you are Daarood reason. Hawiye markaa ma garacba shiis garaac miya? Maymaha garac waa sandelad weeye, waa boqortooyada Irir Samaale weeye. Ilaahay ka soko waa kuwa adigu aad addoonka u tahay, addoonka kuwaad u tahay weeye. Hawiye waa markab, markabna dushiisaa la fuulaa, waanay adag tahay siduu markabkaasi u dega. Hawiye waa markab, laakiin markabka dushiisa yaa ku dhinta? Dadka dhakada ka saaran, dadka dushiisa saaran baa ku dhinta. Adeer, ma waxaad maalin walba laydinka aqbalayaa inaad Daaroodnimo media ku joogteen oo ninka Hawiye caydaan ee madaxda ah, oo inanta Hawiye caydaan, oo calanka caydaan? War nin Daarooda baa tahay, calankeebaad leedahay? Waryaa, sheeg calankaad leedahay, calankeebaad leedahay? Calanka buluugga ma hooyadaabaa leh? Ma hooyada? Do you flag your mom? Do you flag your mom? Ma kii hooyadaaba calanku? Maaha. Hooyadaa ma leh, aabbahaana ma leh, adiguna ma lihid. Waa calan Hawiye wey. Anigu Isaaq baanahay warya, waan ka xanaaqa calanka buluugga. Adigu you are Daaroodi, Daaroodi Puntland calan baad leedahay. You are Jubbaland calan baad leedahay. You are Ogaadeen calan baad leedahay. Waa aya calankan aad ummadda tirahda calankeenna buluugga ah ee hayaay ee Soomaaliyey ee calankeenniiyey ee calankeenii buluugga ahaayey? War calankan horta hayaala calankan, war calankan reer buu baabiyey, calankani reer buu baabiyey, reer buu 4 milyan ku dhowaad ka qaba calankani Hawiye la yidhaahdo, oo kooda u yara 10 jirka ay naafa yahay. Ma garata? No more. Soomaalinimo soo la dooni maayo. Waxaa la ysugu imanayaa o ninka Hawiye dekadiisa wuu xidhanayaa, airportkiisa wuu xidhanayaa, cashuurtiisa wuu xidhanayaa. Ninka Isaaqee maanta Muqdisho wasiirka ka ahow, kaalay Musafinaxaar ka soo qaad cashuurta. Waryaa, kaalay, maxaad xoolaha Hawiye u cunaysaa? Xoolaha Hawiye ma hooyadaa baa leh? Muqdisho ma aabbaha baa leh? Maxaad ku darsatay Muqdisho? Waryaa, maxaad ku leedahay Muqdisho? Wiilka Daaroodo, Muqdisho maxaad ku leedahay? Yaa maxaad gashatay? Bal ii sheego waxaan aad gashatay aad Muqdisho ku leedahay waa maxay? Waa su-aal isweydiin la warya. Anu Isaaq baana, $1 kuma lihi Muqdisho wax dhex yaal.
$1 kuma lihi. Dowlad baan leeyahay, calan baan leeyahay, lacag baan leeyahay, ciidan baan leeyahay, madaxweyne handaraab la yidhaahdo oo bilaa dhiigyo caba baan leeyahay. Adna maxaad leedahay? Calan baad leedahay, dowlad baad leedahay, ciidan baad leedahay, taarika gaara baad leedahay. Waa maxay waxaanaad ka shaqaynaysaa marka? Goormaad soomaalinimada xagga joogtaa markaad doonaysa? Ya maanta haddaba ereygan la yidhahdo Muqdisho Soomaali bay ka dhexaysaa waa been wey. Muqdisho Soomaali kama dhexayso. Muqdisho reer la yidhahdo Hawiya ayaa iskale. Soo la dooni maayo in la yidhahdo Muqdisho ayaa caasimad Soomaaliyada ina wada geeyi. Ka Somaliland oo calankaaga soo qaado Muqdisho keen, ka Puntland oo calankaaga keen, ka Hirshabeellow keen, ka Galmudugow keen, ka Jubbalandow keen, ogaadeenkan iyo Mareexaankan is urursaday dee Jubbalandiga keena. Ilma landi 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 oo ludu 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 yaa la odhanin. Somaliland qur-aan haddii la akhriyo iman mayso. Maxaa nin Somaliland ka dhashay oo Muqdisho u joogaa ee wasiir uga yahay? Waayo uu ugu mushaar qaadanaya Muqdisho? Waayo wasiirka maaliyadda u noqonaya Somaliland buu dhashay? Waayo wasiirka warfaafinta u noqonaya? Waayo xildhibaan u noqday? Sabab Somaliland baad keenaysaa? Ma keeni kartid. Sidaad u keeni kartaa Somaliland warya? Mono Somaliland waa dal madax bannaano Soomaaliya ka go-aalkaa maray oo nin lahaa Muuse Kuduudi iyo Muuse Finaxaar haysto oo dhiigyacab haysto oo maalin walba dumarka timaha laamiga ku jiida oo aan waxba ka xishoonin. Ma garata? Puntlandna daniyooga haysta, halkana Qoorqoor baa haysta, halkan kale Lugta Gareen baa haysta. Waa Yooga Gareen, Qoorta Gareen, Lugta Gareen, Gaday Gareen iyo dee Finaxaar Gareen weeye, iyo Gaabow Gareen weeye, iyo Muuse Gareen dee. Adeer Muuse Finaxaarba waa Muuse Gareen weeye. Maxaa beenta laysugu sheegaya? Mar ummaddan baa la waalaya oo shacabkaa la waalaya, ama Somaliland ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama khiyaamihii hooyada ha joogo. Tuugtan tuugtu dhashay wada dhiigyo cabka ah waxa ay waalayaana ku ay u baabiinayaan waa ummadda Soomaaliyeed wey. Waxay maalin walba qabiil iyo been u sheegaan dantooda ku kacsadaan waa ummad Soomaaliyeed wey. Maanta waa taas Qardho duufaan baa ka dhacay. Haddii daaroodnima wax tarayso maxaa loogu gurman waay? Maxaa loogu gurman waay? Maxaa wax loo tari waay? Maxaa ummadda masaakiinta dhirta dhigadeeda saaran loogu gurman waay? Soo ku ilahay dowlad baanu soo kan beenta iyo nabar iyo naxdine ka xanuunsanaya Farmaajo la yidhahdo ee depressionka qaba ya ee autismka qaba uu maalin walba Soomaaliya wadadii horumarkay qaatay gacan biraan ku qabanayna gacan bira soo ka yidhahda. Maxaad gacan bira ugu qaban weyda dadka masaakiinta ee duurka bisha Ramadaan aqalada intay banaanka dhirta dhukadooda saaran? Maxaad ugu gurman weyday intaad beenta iyo propagandada ka sheekeynaysid, intaad maalin walba Muqdisho aad dhiiggeeda daadinayso iyo ummadda iyo shacabka aad leynayso? Puntland Soomaaliya kama tirsana miya? Soodi ka dhaha Puntland waa hooyadii nabadda ee Soomaaliyeed, waa hooyadii dastuurka. Soodi ka idhahda dastuurkan yaraa xaaraanta ee qabyo qoraalka ah iyo dowladdan qabyo qoraalka ah ya ilaa goormaad beenta wadaysaan? Ilma wada qabyo qoraal, dhammaantiin wada qabyo qoraal baa tihi. Dastuur qabyo qoraala, been qabyo qoraala, ee calankii unbaa wax dhan oo meeshan yaalla calankaasaa jira. Calaamaanta kale laftooda waa qabyo qoraal wey. Wax la yidhaha dowlad Soomaaliyeed ma jirto, dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Burcad baa joogta, Talyaani, Burco Talyaaniya baa joogta meesha oo Farmaajo ugu wen yahay autism. Soomaad garan, lagamana si aqbali doono dhibaatadan uu sii wado, lagama si aqbali doono. Farmaajo, dagaal sokeeye ayaad Soomaaliya ka ridaysa oo wallaahaya aqbal midh kale. Anaa maanta kugu uri caawaso bil Rabadaanoo lix noqonaysa ma joogno. Farmaajo, wallaahi dagaal sokeeyaad Soomaaliya ka ridaysaa, iyo bilaah iyo tallaahi dagaal sokeeyaad ka ridaysaa. Wallaahi dagaal sokeeya ka dhacay oo dagaal lagu hoobto ayaa weliba ka dhacaya. Dowladda Turkigu sirdoonkeedu soo may ogaanin Soomaaliya in dagaal ka dhacayo? Soo laguma yeedhin? Soo laguguma odhanin waar ka joog arrintan aad waddo? Maxaad ugu jawaabtay? Wixii dhacaya ha dhacaan, waxba igama gelin. Yaa dhimanaya baa tiri, Hawiyaa dhimanaya. Hadda eeg, yaa dhimanaya? Hawiyaa dhimanaya, Mareexaan dhiman maaya baa tiri. Inaa awtiisan Hawiya weligii buu dhiman jiray, ilaa iyo Nebi Aadan buu Hawiya dhimanaya. Ma maanta dhimasho ugu horraysa? Ma maanta guri kastoo Hawiyaa 500 oo qoryaaleen ayaa dhimasho ugu horraysa? 10,000ka ee ciidanka ah ee reerkaaga ah ee hangashta ah ee aad Muqdisho soo gelisay maalin ma la dagaalami karayaan Hawiye? Waa arrinta adeerkaa sameeyey wey, waa arrinta adeerkaa sameeyey. Maanta raggan aad ciidamada ku wada arkaysaa waa Hawiye weeye. Meeshana balaayaa ka soo boodi, wada corneyl iyo wada janan baa ka soo boodi. Farmaajo, ciyaar baa ku haysa. War nin jiirhka lahayaa jadiinka kama qoslo. Nin jiirhka lahayaa jadiinka kama qoslo. Waxaase ku leeyahay caawa digniin waxaan kuu soo diraya. Digniin baan kuu soo diraya. Horena media waa kaaga saaray Farmaajo, adigii dowladdaada iyo ciyaalka yarara kuu shaqeeya. Maantana waad ku soo laabateen. Ballan baan kuugu qaadaya inaan 2 bilood gudahood kaaga saaro Soomaaliya iyo miidiyaha labadaba. 2 months. Bishaa Rabadaan haddii ay dhammaato, ballan baan kuugu qaadayaa inaan miidiyaha nin dambe oo hadla aanu kaaga jiri doonin, mid wax soo qoraa inaanu kaaga jiri doonin ayaan ballan kuugu qaadaya anigoo amiira. Aqbal midhkaa oo abshir oo naftaada u sheeg oo noloshaada u sheeg. Haddii aanad si ugu dhaqsaha badan leh aanad ugu dhawaaqin dalka in doorasho ka dhacayso, aanad joojinin beentan iyo kadaabnimadan iyo xanuunkan ku haya, dibna lagaaga dulqaadan maayo. Ma garata? Ciyaalka yarara tiri waxaad tirahdaan Daarood baynu nahaye, ninka reer waqooyiga ka hadla Soomaaliya maxaa kaa gala dhe? Adiga maxaa kaa gala? Ma hooyadaabaa leh? Ma hooyadaabaa adiga leh? Adeer walle, ama waa la kala tegi ama waa la wada tegi, ama waa la wada tegi Muqdisho ama waa la kala tegi. Waana ballan annagaa idinku samaynayna tahay. Dib oo u dambaysana u dulqaadan mayno reer keliya oo la xasuuqayo oo la laynayo. Uma dulqaadanayna Hawiyo la laynayo, uma dulqaadan doono. Waxaan idiin ballan qaadaya nin allaalaya ninkii soo rida sawirka Farmaajo ee guba inaan siin doono $300. Ninkii Duqbilow garaaca ee Maraykan jooga waxaan ballan qaadayaa inaan siinaya 3000 oo euro oo u dhiganta $3,500 ayaan ballan idinku qaadaya. Waxaan ballan idinku qaadayaa ninkii nin askariya oo ay Farmaajo isku reeriyiin laamiga madaxa ula dhaca ee kamarad ka soo duubo, isagana waxaan siin doonaa $500 baan siin doonaa. Waa ballan weeyaan, ogaada imakaba. Ninkii ciidanka hangashta ee Farmaajo u shaqeeya, calooshooda u shaqaystayaasha ah, dhagax kala hor taga ee mudaharaad kala hor tagana, calaa shiksi waxaan siin doonaa lacag dhan $700 ayaan siin doonaa. Dhe u guntada dulkiina. Bal maanta lacag baynu adeegsanaynaaye, heedha Farmaajoy, bal inaad iga lacag badato iyo inaan anigu kaa lacag bato ayaanu is arki doonaa maanta. Maanta inoo taallaa adiga iyo aniga.
Lacagta aad miidiyaha ku bixiso 10 jibaarkeed haddaanan kugu bixinin, haddaanan xoraynta Hawiye malaayiin dollar ku bixinin, amiir leema idhaahdo. Soo maad garan? Xoolaha balyaana kaa dhammaanin, yaana kaa dhammaan, qabiilnimadu yaana kaa dhammaanin, reernimadu yaana kaa dhammaan. Aniga iga dhammaan mayso, waan hubaa. Lacagta anaa sameeya, soo maad garanin? Anaa sameeya warya. Dowladdaadii hore, lacagtaadii hore, malaayiintahaydna ninkii baabiyey aniga weeye. Maantana ninka ku baabinaya waa aniga. Aawey markii lagu doortay kooxdii? Aawey kooxdii Nabad iyo Nolole urure? Meeye? Fitir fatir ninka u kala qaaday ee lacagtoodii baabiyey ee laamiyada inay dawarsadaan ku kalifay soo aniga maaha? Ya maantana aniga iyo adiga inoo taho. Muqdisho oo cashuurta diiday ayaan ku tusaya. Muqdisho cashuurta diiddaan ku tusaya. Ballanna waxay u ahaa inaan maxkamad ku saaraa Farmaajo, adduunkao dhan aan kaa dacweeyo. Kaadidaada haddaanan kalax ku shubin adiga iyo Khayraba, amiir leema idhaahdo. Waxaad tihin terrorism baa tihin, terroristi baa tihin, ummadda Soomaaliyeed kuwa baabiyey baa tihin, kuwa ummadda xasuuqay baa tihin. Ballanse waxaan idinku qaadayaa meel kasta inaan dacwad intaan idinkaga furo ilaa iyo United Nationka inaan dhulka idin geliya, albaab walbana intaan garaaco. Haddii aanan genocide idin tusin inaad adduunka genocide aad ka noqotaan oo maxkamadda Heeg laydin keeni waayo, amiir layma idhaahdo. Maanta haddaad hore u baratay ummadda Soomaaliyeed midhaa sharcigaanay aqoonine, sharciga ku qabanaya lagula tiigsanayaana ummadda aqoonin, laakiin anaa baraya adoo madaxweyneha inaan maxkamad ku keeno. Maxkamadda maanta Khayre u taalla Sweden, taa Norway u taalla, warya adiga ta Maraykanka ku taalla, inta hadhayna annagaa imka dhigayna. Dembiilo dagaal baata, dagaal oogaata. Waxaan haynaa sirdoonnadii ugu dambeeyey, waxyaabihii ay kaa soo qabteen baan haynaa, oo weliba aad xabsi ku mudanayso. Waa in barhka lagu taago, lagu toogto, lagu dilaa. Waa in lagu dilo Farmaajo iyo Khayre labadiinaba, waa in laydin dilaa labadiinuba. Dembiilayaal baa tihi, dembiilayaal baa tihi, dhiigii cabbaa tihi. Waa in maxkamad laydin geeyaa. Ma garatee? Ciyaarta iminkay bilow tahay. Horta waxa weeye Isaaq iyo Daarood baa iminka isugu imanaya Muqdisho. Ciyaartu innagayna dhex taalla imika. Waa Hawiyo isu kacay daawada nimankan. Annaga Muqdishoad isi siiseenba. Markaasaa tiri Muqdisho annagu Soomaali baanu, annagaa Yuhuuda markaa miya? Muqdishoanu isugu imanayna. Hawiyo isu kacay daawada, annagaa isi soo eryanayne, annagaa nimanka naqaana, annagaa naqaan. Anaa idin tusi sida ari daasad loo tuuray, annagoo eryanayna laamiga idinna markaa dabka kusii qabta. Hawiye munaafiqadiinna ma yaqaanaan, dhaqan xumadiinnana ma yaqaanaan, cadaawadiinnana ma yaqaanaan Hawiye, laakiin annagaa naqaana intaba. Maantana Isaaq iyo Daarood baa Muqdisho isugu imanayee, bal waa inooyi Muqdisho. Balla waxaan idinku qaaday idinkiiyo annagaba laamiga haddaan layna eryanin oo mar laynaga wada saarin Muqdisho, been baan idiin sheegay, oo deetana aanay Hawiya noqonin dadkii meesha iska lahaa. For really baan ka wada hadlayna. Dhammaantiin waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo halgan dheer dhammaan geyiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu xoraynayo. Ummadda reer Somaliland iyo jabhadda xaqudirirkaana waxaan leeyahay kordhiya hawshiina, kordhiya. Muuse Kuduudiya waxaan leeyahay, Muuse Khasaare, Muuse Khasaaro, dumarka hooyooyinka ah ee Aad shaqooyinkii ka xidhay ee toban tobanka carruura haysta, waxay cunaan si alla waxaad cunto kuma siiyeen, si waxay cunaan, oo dumarka hooyooyinka masaakiinta korinaya qaadka aad ka joojisay siiya waxay ubadkooda ay cunaan. Carruurtii yaryareed baa le qaadka noo soo daaya, waxaanu xidhannay, waxaanu cunno maahayne. Iimaanka Alla kaa qaadi, iimaan laawayow, dhiigyo cabkaa. Si dadkan aad meel walba ka xidhay waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan si ummaddan si 30 sannadood baad leedahay dowlad baanu nahayo, hablo yaryaroo laba jiraba waxay cunaan aan haysanin baa halkaa ka oodaya, oo dumarkii dalkan lahaa ee dhiiggooda iyo dhuuxooda usoo huray baa maanta maryo maydhaya oo guryo masaxaya. Adiguna maalin walba $200 milyan baad ku cashaysaa. Iimaan laawo yahow, orod ummadda wax sii oo taad ka qaadaysa dib ugu celi ummadda aad diyaaradaha ku iibsanaysid ee maraakiibta iyo shirkadaha ku iibsanaysid. Ilaa aabbahaa ma laha ina Cabdidameerow, ma aabbahaa baa leh? Aabbaha Cabdidameer awr dhulka dameer dhulka jabanna muu lahayn. Ama ummadda qaadka u fur iyo waxa ay ku noolaayeen sii daa, halaayo COVID-19 ka sheegaysa ha wada laaye, sii daa ummadda. Imaan laawo yahow, haddaanad waxay cunaan iyo waxay cabbaan aanad ummadda u haynin, sii daa ummadda agoonta iyo masaakiinta meesha wada joogaya, dadkan dadka waa la wada haysta khasaare iyo waan laga khasaaraysanayn. Ilaahay iyo aadmigiisuba khasaaray kugu tilmaameen. U fasax ummadda ha dhintaan wixii dhimanayaa, kolleba gaajaa layn lahayde, xanuun ha laaya. U fasax warya, u fasax qaadkooda iyo waxay cunayaan iyo shaqaalahooda. Waxaasaa kule 30 sannadood baanu dowladnahayo, maalin walba calan iyo askari meel noo soo dhigayo beenawaaska ah ee aan dadnimada lahayn, ee garashada lahayn, ee iimaan laawaha ah ayaa lagu leeya waa madaxweyne. Muxuu madaxweyne ku yahay? Naxariisna male, dadnimona male, ilaahayna ma yaqaano, waa yuhuudigaas. Muxuu madaxweyne ku yahay? Ummaddii baa wada baktiyaysa dalka joogtay, carruurtii yaryareedii, hooyooyinka baa meel walba ka ooyayo ka barooranaya. Muqdishona waad arkaysanoo Farmaajoha xuna ceelqabaa xitaa lacag buu u qoray, lacagtu qorayna 200 qoysoo, 500 qoysoo Mareexaan iyo Majeerteena buu u qoray lacagtii. Waar Hawiya COVID-19-na waa yaqaanaan, iyadoo xabaddu dhacaysa weligoodba cuntadooda heli jireen, oy xabadoo dhacaysa dhiig ummaddu meydkooda yaallay wax iibsan jireenoo waxay heli jireen. Kuwa aan maalin noolanna waa Isaaqa iyo Daaroodkaa weeyaan, maalin noolaan kari maayaan haddii dagaal dhaco. Laakiin Hawiya isagoo lugtu go-an tahay buu ceeshayay oo gacantu go-an tahay. Wallaahi iyo billaah, Muuse Finaxaarow, ka deg dalka, deg deg oo ummadda ka deg. Alla kuma naxariista, ummadda ka deg, ka deg ummadda. Khasaarayo aan laga khasaaraysnayn. Ka deg waryaa, ka deg ummadda. Laba khasaara ummaddii Soomaaliyeed ku fadhiistay, mid autism qaba iyo mid dhiigii caba. Mid autism qaba Farmaajo la yidhahdo, mid dhiigii caba oo Muuse Biixi la yidhaahdo, oo dumar mooyaane wax kaleba aan timaa ku dhegin. War waxaana dad maaha, waxaana dad maaha, waxaan iska kiciya, kiciya waxaan rajiimadan rajiimadu dhaleen. Culimada Ilaahay u yeedho dalka u dhiibay. Horta meeday beriga hore culimaa talin jirtay adduunkani, siyaasad lahaydina dalka culimo u dhiiba gebigooda, wadaadadaa Ilaahay u dhiibay, kuwaasaa Ilaahay ka baqayo ummadda dharginayay. Waxaan dhiigyi cab ninba ninku ka dhiigyi cabsanaaye ka dulmi badnaaba ummadda loo dhiibay oo laleeyahay madaxweyne ka dhiga. Wada dhiigyi cab midho weeye, xaaraantii xalaasha aan kala aqoonin. Wallaahi waa laba khasaare, waa Farmaajo khasaare, autism khasaare iyo Muuse khasaare wey. Maxay dhaleen? Waa kuwaas halaag iyo hoog waxaan ahayn may dhaleen. Maxay dhaleen? Intaa markaan halkaa ka gudbo, waxaan halkan raaligelin ka siinaya iyo xaalmarinba Hablaha beelweynta Habar Awal oo kii xumaayee suuxi jiray ee hablaha Habar Awal waa hablo goba, si wanaagsan bay u gacan qabteen, lacag 10,000 bay siiyeen, internet combyuter bay u iibiyeen. Kii baan arkayo hablaha Habar Awal caayaya. Hablaha Soomaaliyeed waa mageyno, waa birmageydo, waa lama taabtaan ragga eryada. Hablaha Habar Awal waxaan leeyahay ilmaada rayaale, raalli ahaada, xaal qaata, annagaa inamadiinnii waa ka xunnahay. Anigu Habar Awal ma nici, laakiin dowladdaa necaba, waa eryanaya. Haddaan cid maagayana ragga Habar Awal baan maagaya, ilmaadeer baanuna, laakiin xaashe hablaha iyaga inaanu cayno, xaashe. Waxaan leeyahay ninkaa xunee suuxaaye caydaa uu idin caayay ee ilaa gabadhii adeerkii qabay oo Aamina Waris ahayd uu caayay, Ciise iyo Sacadba ama beelweynta Subeer Awalba, xaal baan inaan idinka siiyey, xaal baan idinka siiyey. Hablaha Habar Awal cay ma gayaan, waa hablo goba, waa hablo sharaf badan, waa hablo cisi badan, waa hablo karaamo badan. Ragga Habar Awalla rag badan oo qiimo badan oo sharaf badan baa ku jira. Midhmidh sidaa Muuse Khasaaro oo kale ah mooyaane, dadka intooda badani reerkaas waa reer wanaagsan. Laakiin annagu siyaasad baanu isku haynaa, Muusaanu is haynaa, reerkana isma hayno. Anigu shaksi ahaan anigiyo Muusa is haynaa. Anigu Muuse mucaarad xun baan ku ahay, waa ridaya, waa dejinayaa Muuse, isagaiyo Farmaajaba dadka waa ka qabanaya. Marka horta waxaan leeyahay hablaha boqortooyada Subeer Awal, ilmaadeerayaal, xaal qaata, xaal qaata, xaal baanu idin siinay, xaal tollimaanu idin siinay, mid ilmaadeernimaanu idin siinay, mid wada dhalashaanu idin siinay. Caydaa idin gaadhay umaanaan wada soconin, maanaan ogeyn. Aniga block ba iska kay wada saaran oo way iga baqaan oo ima arkaan aniga. Anugu weligayba keligii duul baan ahay, qof Ilaahay baan ahay anugu, xaqana ku addime, ma garateen? Suufina waan iska aho, ninkan doono waan maaga, hadduu wax wanaagsan sameeyana waan ammaanaa. Aniga waxyaabaha dadku igula yaabaan waxaa ka mid ah ninkan shalay maagaya hadduu wax wanaagsan qabto waan ammaanaa, because maanta wax wanaagsan buu qabta. Markaan ammaana waxaan is idhahdaa wanaaggaa uu qabtaa sii kordhiyo, wanaag kale ha kusii kordhiyo. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay hablaha iyaga waa raalli gelinayaa, arrintii suuxa ayaa idinkaga dhacday waa raalli gelinaya. Talo Master Calaacal ma u jawaaba isagana? Marjalo anigu waa kankii calaacali jiray doqon tahay, talo isna ma yaro karbaashaa? Kalo kii doqonkaa isna ma yaro karbaashaa? Kii alkulistaa asirqaanka ahaa, talo kii ma yaro karbaashaa isagana? Waaba sirqaana, maxaan ka karbaasha? Kaana waa iska dhaafayaa. Anyway, xaal iyo apologies baan anigu aan hablaha boqortooyada Subeer Awal siiyey. Anigu nimayow reere ma nabci, hablaha Soomaaliyeedna waa ii siman yihiin, waa isugu kay mid, laakiin anigu cadaalad darrada necba. Anugu nin madaxa oo cadaalad darro ku dhaqmaya qabiil ha igu imanina. Anigu waa eryanayaa, waa karbaashayaa. Hadduu qabiil futada geliyo, inta qabiilka la ah futada la gelisay baan ka shidayaa, xanuunkaasaan ka gubayaa, dacartaan ka gubayaa. Anugu ma dhegeysto waxa, laakiin waxaa aniga iga bannaanka ah hablaha Soomaaliyeed waa iga gelbis mar walba. Soomaydaan garanay, ragga Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa hablaha Soomaaliyeed caydooda ka fogaada, ka fogaada, ha iga dignin. Sida suuxaayoo kale oo markuu lacag waayo hablahay wax tari jiray caaya, hablii 20 20-ka kun iyo 30 30-ka ku siin jiray caaya, waa wax waa ayaan darra wey. Adeer, annagaa nala caaya, cidina waxba nama tarto, annagaa xoolaha yaga iyo hantida yada bixina.
Annagaa dowladnimada iyo madax ninkaanu dooranayna, annagaa hantideedii dhaqaalaha iyaga gelina, annagaa malaayiin dollar gelina. Soomaad garanin? Xiniyaanu dunida ku marnaa annagu. Soomaad fahmin? Adeer, waxaanse kuu sheegaya, war ittaqullah, Ilaahay ka baq oo ka fogow hablaha, iska celi ragga. Waxaan halkan ka salaamayaa samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi. Walaalkay waa ku salaamayaa, waa nin samafalaa, Ilaahay iyo aadmigiisaba yaqaana, aamina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya ee iyaduna sadaqada doonaysa inay la baxdo, Makawi Foundation, ninkaa sita ee shiikha ah, ninkaasi waa nin aamina. Waxaan u malaynayaa ma reerkii 180aad buu imika afuriyey maalin dhaweyd uu raashinka u geenayey, mise 47aad something, ma garanayo. Ninkaa Sheekh Makawi waa wiil Soomaaliyeed, waa sheikh Soomaaliyeed, waa xaaji Soomaaliyeed. Haddii sadaqa aad la baxaysaan, dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhanna waa mara. Caawana Muqdisho ku sugan yahay baan jecelaha. Siyaasad isagu kuma jiro, waa samafale. Ilaahay hortii iyo bilaahi daacad buu samafale ninkaas u yahay. Ciddii sadaqa la baxaysa, ninkaas sadaqada ku dirsada. Dadka aan soomi karin, dadka ducaysanaya, ninkaa u dira. Kaa anuu kaa waan aaminsanahay inaanu $1 xaaraana weligii cunin. Waan aqaanaa, wallahi, Ilaahay hortii ayaan u aqaana. Weji ka weji suma naqaano, weli ismaanaan arag, laakiin Ilaahay hortii baan halkaa ninkaa uga aqaana. Soo maydaan garanin? Waana nin inta qof bini aadani uu wanaag leeyahay wanaag le weeyaan. Marka dhammaantiin ciddii sadaqa la baxaysa iyo fitradaba, fitrada lafteeda iska ururiya, xaafadaha Yuruba iska ururiya oo dira, oo u dira ninkaa u dira. Laga yaabaa fitrooyinkiina inuu carruur Soomaaliyeed ku ciidsiiyo, uu kaga farxiyo. Waa samafale. Carruurta Hargeysa joogta iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Qardho jooga intaba waa ciidsiinayaa. U dira, isu ururiya, toban toban xaafadood isaga ururiya fitrada, iyadoo lacaga iska ururiya, dira walaalaya carruur Soomaaliyeed. Waan kula xisaabtamaynaa Sheekh Makaawi, $1 ka waayi mayno. Haddii qof waliba xitaa adii soo dirto liiskaad dirtay soo cadda, anaa ku odhanaya intii aad intaas oo lacagoo lagu soo diray meeshaad kala gelisi. Waa xaqiiq, waan hubaa inuu mid walba liiskeedu cad iyo dadkii soo hortumay iyadoo caddaan oo waaqici oo waadixa. Marka waxa weeyaan fitrada sadaqeed ka dhigaysaan. Fitrada qof walaba fitradaada ubadkaad dhashay iyo adigu isku ururiya, waa la dirayaa. Lambarkiisu wakaa, waa ka halkaa lambarkiisu yaallo. Waa waxa weye waa Sheekh Makawi, waa Sheekh Shamsudiin Makawi Foundation weeyaan. Ninkaa ku dira. Anigu xitaa isagaan ku diraya. Anigu xitaa waxaan ciidsiinayaa carruur badan baan ciidsiinayaa. Haddii aan Ilaahay nafta iga qaadinoo Hargeysa iyo Burco baan ciidsiinaya. Gurya reero badan baan doonaya. Aniga lafteedu waan leeyahay charity-ga, laakiin anigu dalkii ma joogo oo waayo aniga de lacagta imika laygu soo diraa, waxa weeye anigu cidna ma gaadhsiin karayo, markaas waa inaan sii dira. Marka kaasaa maanta dalkii dhex jooga, isagaa loo diraya, isagaa loo diraya. Cid allaaliya ciddii aniga ku xidhnayd barnaamijkayga khayriga ee la yidhahdo Amiir Foundation u dira, Sheekh Makawi Foundation u dira, halkaa u dira. Lambarkuna wakaa. Sadaqa ula baxa, sadaqa ula baxa intaad ka tira leegtihiin. Waxa weeye qof walba isxisaabi wixii kaa go-a. Waxa weeye wixii aad fidradaadu tahay lagaama baryayo, waa fidradaada, waa macamaalkaagaad ka bixinaysa. Waxaa lagu iidsiinayaa carruur Soomaaliyeed, waxaa lagu iidsiinayaa ka Qardho jooga iyo ka Calowlo jooga iyo ka Xarfo jooga iyo ka Beledweyn jooga iyo ka Baydhabo Jannaay jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Jabuuti jooga baahan iyo ka Jigjiga jooga baahan iyo ka Burco iyo Hargeysa jooga lagu iidsiinaya.
Waa khayri weeyaan, waa inaad dirtaan. Waa wax aan laydinka baryayn weeye, maa wax laydin leeyahay waa sadaqo maaha, waa wax aan laydinka baryayn, waa fidradii ubadkiina. Dira, dira oo lambaradaa ku wada dira dhammaantiin, waayo inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad idin siiye ayaanu doonayna. Ma garateen? Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaadaydii baa la gaadhay, waan idin salaamayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhiigyacaba taageeri, Soomaalinimadaada ka foge dhiigyacabka. Dhiigyacab naxariis ha u gelin, nin aan ku turaynin qabiil ha ku difaaci. Hadduu qofku wax qabto taageer, taageer hadduu wax qabto. Haddaanu wax qaban oo ummadda uu baabiinayo oo ummadda uu dilayo oo ummadda uu rogayo, ha oggolaanin warya, ha oggolaanin. Laba jeer dhiman maysid, hal mar baad dhimanaysaa. Ma tukataaya? Hadalkay sujuudda igu tallaaniga anu shiikh baan ahay, weligayba ma salaad beelin, weligay ma salaad beelin, weligayna sujuuddaasi igama baabi'in. Ilaahay intuu ii nooleeyey sujuuddaasi igama baabi'in. Weligayna bilaasoon ma noqon, weligayna xaaraan ma cunin. Cimriga intaan leega xaaraan ma cunin. Weligayna bil dhalatay oo dhammaatay bilaa sadaqad maa noqonin. Bil dhalatay oo dhammaatay weligay bilaa sadaqad ma noqon. $10na Allaha ka yeelay, sadaqa waa inaan bixiyo. Wax la baxa oo tukada oo salaada oo wax iska celiya oo dulmiga diida oo xaqdarrada diida oo cadaalad darrada diida. Oo waxa weeye Soomaali baa tahaye, ninka doonaya soomaalinimadaada inuu dilo diid. Ha oggolaanin warya, ha oggolaanin. Ma fahantaada? Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.